7 sano maxaa isbeddelay? Weriye Kaamil Axmed Naasir oo ka mida foolaadka dhallinyarada deegaanka Soomaalida ayaa qormo ciwaankan ku qotonto ku daabacay bartiisa Facebook. Waxa uuna Kaamil qormadan ku gudmaray tiraba lix qodob oo uu ku ifinayo waxa iska beddelay deegaanka Soomaalida muddada uu xilka joogo madaxweyne Mustaf oo ah 7 sano. Weriye Kaamil waxa uu ku yidhi qormadiisan: Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka ee haatan, waxaan qirayaa inuu yahay nin ogaal leh, akhrista oo maankiisu kobacsan yahay. Intaas marka laga yimaado, maxaa isbedelay 7 sano ee xilka joogay? 1, Mustaf waxauu yimi isagoo raba inuu wax ka beddel ku sameeyo habu socodka hay-adaha dawliga ah ee deegaanka. Wuxuu la wareegay nidaam dunsan iyo bulsho kakan oo ay adag tahay in si dhib yar loo hanuuniyo. Ma waxbuu beddelay? Dabcan maya, ee isaga ayaa la beddelay. Nidaamkii qabyaaladdu wuxuu ka muuqdaa hannaanka magacaabista laamaha maamulka deegaanka. Wuxuu qaatay nidaam ah yaa ku xiga ama yaa ku hoggaansami kara oo leelyama og. 2, musuq inuu jiro isaga ayaa dhowr fagaare ka qiray oo qeexis badan uma baahna, laakiin waxaa cad inuu qaatay hannaan is-indhatir ah oo aanu wax dabagal ah iyo ciqaab ah marin qofka baalmara shuruucda deegaanka iyo kuwa dalka labadaba. 3, waxaa jira cadaalad darro. Waxaa weli qoyan boogihii dadkii waxyeelladu soo gaadhay. Hooyo Soomaaliyeed waxay afkeeda iga sheegtay inuu ninkii waxyeeleeyey weli maaliyadda heer deegaan ka shaqeeyo oo ayna helin wax cadaalad ah. Waxaa arrintaas uga markhaati ah 9 dhibane oo kale oo la qaba hawshaas iyada. Mustafe weli wuxuu u qabaa inuu keligii dhibane yahay, laakiin xaqiiqadu sidaasi ma ahan. Isagu maanta waxbuuba tabcaday, awood sharcina wuu haystaa, ee dad badan oo aan xataa dhakhtar weli helin ayaa jira. 4, dhallinyaradii deegaanku way hanjabeen. Waa wax tahriibay iyo wax isaga iyo nidaamkiisa uga cararay deegaanka. Weli waxaa ka jira deegaanka aabbo ayuu si xun u eegay, duqa ayuu wax ka sheegay, cabsidii iyo cagajuglayntii weli kooma joogto. 5, 7 sano ka badan ayay socdaan mashaariicaha qaar. Dabagal wax ku ool ahi ma jiro, ciqaab iyo fulin midna ma muuqato. Madaxweynuhu xataa inay mashaariicahaasi dhammaan doonaan ayuu iska rajaynayaa. Ma muuqdo wax dadaal iyo howlgal ah. 6, dhiigma daatay, dad ma la laayay intuu nidaamku jiray. Tanna waad ka wada dharagsantihiin baan filayaa, ayuu weriye Kaamil Axmed ku soo koobay qormadiisan. Adiga muuqan daawanaya, miyaad la qabtaa Kaamil Axmed aragtidaas mise waad kaga duwan tahay?